Laguma yaqaano inuu garoonka dhexdiisa ku dhex ooyo, laakiin waa ciyaartooy cabashadiisu ay aada u badan tahay. Waxaa indhaha la isaga tiri karin inuu yahay ciyaartooy ku fiican dhalinta goolasha, si lamid ah inuu yahay ciyaartooy aan inaba caadi ahayn marka la joogo dhinaca caawinta. Waa kuma ciyaartooygan? Dareerada Daily Star ayaa daaha ka qaaday wax badan oo ku saabsan oona laga ogeyn kabtanka hogaamiya kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes. Jariirada Daily Star ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in laacibka kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes uu oohin jabsaday, taas oo uu u ooyey sababtan darteed oo ah inuu ku biiro koox ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kooxdaasi maahan Arsenal, mana ahan Chelsea, sidoo kale waa koox ka mid ah kooxaha top sixka, waana kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa xusid mudan in arrintaani aanay ahayn xilligan aanu joogno oo ay ahayd sanadkii 2019-kii, xilligaas oo Bruno Fernandes uusan xirnayn maaliyadda kooxda United. Xilligaasi riyadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu Premier League ka ciyaaro. Waxa uu ahaa xiddig ka dhex muuqanayay kooxda Sport Lisbon oo aada loo raadinayay waqtigaasi. Xilligaasi kooxda Tottenham waxay gaartay finalka Champions League. Bruno waxay u arkayeen inuu yahay xidiga ka maqan kooxda Tottenham si ay Yurub boqor ugu noqdaan. Tottenham wadahadal ayay la fureen Sport Lisbon, laakiin xiliyadii ugu dambeeyey ayaa la isku fahmi waayey oo heshiiskaasi uu burburay. Sababtan waxay ahayd in ninka lagu magacaabo Daniel Levy iyo kooxda Sport Lisbon ay isku fahmi waayeen habka lacag bixinta. Xilligaasi waxa uu ku dhex ooyey xafiiska Daniel Levy, isagoo aada uga xumaa inuu heshiiskan uu burburo oo uu doonayay inuu heshiiska dhaco. Laakiin dhacdadan 6 bilood kadib waxa uu ku biiray kooxda Manchester United, isagoo halkaasi ka bilaabay fasal cusub oo noloshiisa ah. Old Trafford waxa uu ka dhaliyay 85 gool, waxa uu caawiye ka noqday 76 kale, waxa uuna hogaamiye u noqday kooxda United oo koobab kala duwan uu kula guuleystay sanadkii lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey koobkii FA Cupka ay ku guuleysteen kooxda United. Bruno Fernandes markii uu ku biirayay kooxda United ka hor, waxaa aada ugu dhowaa kooxda Tottenham inay qaadato ciyaartooygan, laakiin waxaa la isku fahmi waayey habka lacag bixinta ee ciyaartooygan kooxda Tottenham ay kula soo wareegi lahayd. Ciyaartooygan ayaa markii loo sheegay warka in labada dhinac uu isfahmaa soo kala dhexgalay, ciyaartooygan oo ku sugnaa xafiiska Daniel Levy waa uu dhexooyey. Waxaa la leeyahay dhacdadan in muddo ayaa la qiranayay, laakiin ugu dambeyn hadda ayaa la kashafay Bruno Fernandes isaga oo oonaya, weliba xafiiska Daniel Levy ku oonaya si uu ugu biiro keliya kooxda Tottenham Hotspur ayay ahayd mid aanay naba caadihayn dhacdadaasi oo hadda aada loo hadalhayo.